Xaafadeedu soo saaray ururka Musdambeed ee abwaaniinta Somaliland. Ragga halkan fadhiya ee dhinacayga fadhiya kulligooda wada garanaysaane ayaa ururkan ah asaasayaashooda. Haddaan war-saxaafadeedka ku ekaado, inta kale iyagaa ka hadli doonee. Waxaa war-saxaafadeedkani ku bilaabmaya: wax cusub maaha ee deeqaha Allah inagu manaystay ayay ka mid tahay haddaynu nahay Somaliland, odayaal samatalisa iyo bulsho u dhego nugul oo qaadata taladooda. Bulsho meel ku wada nool oo taallana waxaa laga fahmi karaa oo halbeeg u noqon kara bisaylkeeda ilbaxnimo iyo aqooneed xalka ay kula tacaalaan dabiibka ama furdaaminta xaaladaha kolba soo food saara. Somaliland dhibaatooyin badan oo qallabsan oo la soo dirsay waxa ay ku dabiibtay oo ay kaga bogsatay, Ilaah baa mahad lehe, daawada kor ku xusan ee ah talo odayaal, wadatashi iyo isu tanaasul. Arrinta doorashada madaxweynaha Somaliland iyo khilaafkii ka yimi xilligii la qaban lahaa oo ku soo beegmay xilli abaara ah ay ka jiraan waddanka kama duwana dhibaatooyinkaasi bulshooyinka la soo dirsa. Annagoo halkaa ka ambaqaadayna kala duwalayna, waxaannu ku dhawaaqnay 10-kii bishii koowaad 2017-kii kulan saxaafadeed, annaga oo kaga hadlayna arrimahaasi kuna marti qaadnay in laysugu yimaado golo lagaga wada tashado arrintaasi. Si aannu uga maydho dhalinno arrinkaasi, waxa aannu la kulannay guddiga doorashooyinka qaranka 12-kii bishii koowaad 2017-kii. 15-kii bishii koowaad 2017-kiina waxaannu isugu keennay saddexda musharax ee jegada madaxtinimada Somaliland xarunta dhaqanka ee Hargeysa, halkaasi oo laysla qaatay in wadahadal iyo isafgarad lagu dhammeeyo goorta doorashada la qaban doono iyo in laga waantoobo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta. 17-kii bishii koowaad 2017-kii waxaannu la kulannay guddoomiye xigeenka golaha guurtida oo isku xog waraysannay halka looga dhaqaaqayo arrinkan. 19-kii bishii koowaad 2017-kiina waxaannu la kulannay wasiirka qorshaynta qaranka oo aanu isku xog waraysannay halka looga dhaqaaqayo arrinkan. Sidoo kale waxa aanu la kulannay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaannu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu isku xog waraysannay uguna hambalyaynay go'aankii wadatashiga qaran ee lagu gaadhay. Go'aankii wadatashiga qaran lagu gaadhay. Ugu dambayn waxa aanu la kulannay guddoomiyaha guurtida Somaliland oo aanu kala dardaarannay in golahani ku raaco talada qaran ee laysku raacay ee ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka. Isla guddoomiyaha waxa aanu la kulannay 5-tii bishii saddexaad 2017-ka oo aan isla arrintaasi isla soo qaadnay. Waxaannu dhammaan uga mahadnaqaynaa madaxda sharafta leh ee na qaabishay, niyad wanaagsanaanta ay nagu qaabileen, ixtiraamka iyo dhegaysiga iyo weliba qadarinta ayna siiyeen, talooyinka aanu la soconnayna ay nala wadaageen. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in isdirkii aanu isdiray inuu furo u noqdo in talo qaran iyo isu tanaasul lagu gaadho arrintii aanu ka hadlaynay ahayd wakhtigii doorashadu ay dhici lahayd, oo maanta natiijo wanaagsan laga joogo. Ugu dambayntiina waxaannu soo jeedinaynaa baaqyadan. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee dabiiciga ah uu inaga dulqaado oo inaga qaboojiyo, roob caafimaad lena ina siiyo, dadkii ku caydhoobayna abaartaasi uu Ilaahay iyana isagaa gargaar lehee gargaar u fidiyo. Waxaannu xusuusinaynaa ummadda in culayskii uu sicir bararku ku hayo bulshada weli ay la taalaa dhacayso oo dhibaata ka haysato. Waxaanaannu leenahay cid kastoo arrintaa ku shuqul lihi inay dabiib u helaan arrintaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu faraj inaga siiyo. Waxaannu xusuusinaynaa in abaartii dib loogu dhigay doorashada darteed ee dalkeenna ka taagnayd ay weli halkeedii ka sii jirto oo ay weliba sii xumaatay oo intii hore ku xumaatay. Sidaa daraaddeedna waxaannu kula dardaarmaynaa ummadda Somaliland gudo iyo dibadba, meel kastoo ay joogaanba, dowladda iyo shicibba, in cid waliba in ay arrintaa ogaato oo ay wixii ay ka qaban karto ee gargaara ay la joogto ay la soo gaadho. Waxaannu kula dardaarmaynaa in laga howlgalo sidii maalintaa la go'aamiyey ay u qabsoomi lahayd doorashadu. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in doorashadaasi ay noqoto mid sidii kuwii hore Somaliland laga bartay si wanaagsan oo qabo oo nabada ku dhammaata. Ugu dambayntii ka tegi mayne, maantaannu qabannay shirka waa 8-dii Maaj. Waxaa dabaaldegaya Dumarka caalamka oo dhan kuweennuna waa ka mida. Waxaan leenahay idilkiinba hambalyo iyo sanadkankiisa kaleo ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu halkan anoo ku hadlaya afka abwaaninta halkan fadhiya uga ducaynaya guud ahaanba fanaaniinta iyo bahda saxaafadda, ciddii xanuunsanaysa ee jiiftee sariir saaran in Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u kordhiya. Waa runtii Xasan Ganaye iyo ummaddeenna iyo inkastoo islaamo xanuunsanaysaba in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaanu leenahay Somaliland isu tanaasul iyo talo wanaagsan oo odayaal ay ku meel martay, maantana ay ku guulaysan doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa sharaf u ahayd inay martigeliso golaha abwaanada mustambeed ee Somaliland oo muddo fara badanba kusoo mashquulsanaa iminka sidii xilkii saaraaya mas-uulnimo iyagu isdireen in ay soo gebagabeeyaan oo qeybtii koowaad ee hawsha ay qabanayeen maanta bal inooga sheegaan wixii halkay ku gebagabeeyeen, halkay martay, sababtii keentay inay dhaqaaqaan. Runtiina Somaliland waxa ay kaga duwantahay ummadda inteeda kale, waxa ay kusoo badbaaday, waxa ay kusoo jirtay, waxay ahayd ismaqalka, isfahanka, wadatashiga, kala dambeynta. Waxaanay tani caddaysay mar labaad halka ay abwaaniinta qaranku ka taagan yihiin ummadda Somaliland. Tiibaa aynu maanta ka wada hadlaynaa. Xarunta dhaqanka Hargeysa mar labaad way u mahad celinaysaa abwaanada, laakiin waxay caddaynaysaa oo ay maaragtay aad ugu faraxsan tahay inay abwaanadu heleen inay samaystaan codkoodii oo codkoodii gaadhsiiyaan ummadda. Waxay ahayd wax loo baahan yahay. Mar horaa lagu kaftamo layidhi waa markii koowaad abwaanadu ay ka tala bixiyaan ayaa arrimaha qaarkood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanay noqotay in guul laga gaadhay taladii ay iyagoo istireen. Tii baynu maanta halkan wada joognaa, tii bay halkan marti ugu tihiin. Maaha xarunta dhaqanka Hargeysa ee abwaaniinta idin marti ugu tihiin. Iyagaa idin sheegi doona wixii ay idinku yeedheen, iyagaa idinkala hadli doonaa halkay u socdaan. Aniguna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba rabnaa inaanu ku celino kaalinta ay kaga jiraan abwaaniinta Somaliland inay weligeedba ahayd mid aad iyo aad u qiimo badan, tiina ay maanta xilkoodii iyagoo istiray ay guteen. Marka waxaan u gudbinayaa, u dhiibayaa microfoonka Maxamed Xasan Cali Weji oo ahaa dee afhayeenka idiin sheegi doona war-saxaafeedkana ay noogu yeedheen, isagaa inoo akhriyi doona.
Adno annaga haddaanu nahay ururka mustambeed ee abwaaniinta, ilaa maalintii aanu bilownay ilaa maanta na qabanqaabinaya, isukaayo keena, noo sameeya karti badan ayaanu leenahay. Hambalyo weeye, hambalyo weeye. Jaamac Muuse Jaamac waxaanu leenahay meelaha waad mahadsan tahay, wuuna dhiirigeliyey. Waxaanu u baahanay annagu abwaaninta cidna dhiirigelisa, cidna qalbi jebisa uma baahnin. Sidaasaanu leenahay.
Waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo uu agaasime ka yahay ama maamule Jaac Muuse, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kalaan xusi lahaa raggii inaanu halkan ku dhammayne, rag door inaga maqan yahay oo qaarkood xanuunsadeen oo qaarkood Boorama jiraan, sida Bashiir Xadi iyo ninkii Maxamed Dheere iyo Aadan Tarabi iyo niman kale oo rag badan baa naga maqan. Ninkii la odhan jiray Dheeg, Dheeg la odhan jiray, waa ka cudur daaranayna inaan halkan ku dhammayn. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinaynaa ciddii abaabushay abwaankii xanuunsanayay Afguriye oo Boorame laga qaaday oo dhakhtar Hindi ah loo diray. Waxaa kale oo jira cid kasta oo ka hawl gashay, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo jira rag kaloo xanuunsanayo basbaas leh oo ninkii Xasan Qawdhan oo dabadda isna loo qaaday leh, iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Dee idinkuna waa mahadsantihiin saxaafadda guud ahaan intii aa nala hawlgalayseen.
Mar hadda kusoo noqoteen, mar hadda kusoo noqotay, hal su-aal aan idinku noqdo anigu.
Waa ha
In badan baa soo sheegteen howlahan ku jirteen iyo sidii loo keeni lahaa, xal looga gaari lahaa. Ujeeddada ugu weyna doorasho dib loogu dhigana waxa weeyaan arrinta abaaraha.
abaara.
Arrintaasi weli waad war-saxaafadeedkiina kusoo hadal qaadeen, haddana dadku waxay u taagayaan ma sidan looga mashquulay looga jeestay baa looga jeedsanaanayaa, mise waxaa jira nidaam kaloo yacni baahidii oo weli taagan in doorasho dib loo dhigo ujeeddaduna inay ahayd?
De horta abaarta Ilaahay unbaa qaadi kara. Dowlad iyo shicib iyo cid kastoo isu tagtaa waxba kama tari karto. Inaynu Ilaahay barnaa unbaa muhima, laakiin dee xaaladan unbaa doorashada la yidhi ma waafaqsanaa oo dib loogu dhigay. Waxaana filayaa inaanay xilliga lagu beegay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay dee abaari aanay jirinin, laakiin lagama mashquulina. Dadka waxaanu ku baraarujinaa baaqaygu imika wajahan yahay in abaartii la xasuusnaado, dee lemay kicine, dee dadkii aanu dib u xasuusino marba inaanu marba halkanna kaga hadhi mayne, marar kalena waanu qaban doonaa shirar kale oo aanu abaarta iyo sixir bararkaba aanu kaga hadli doono.
Waxa weye wanaagsan bay u dhammaatay xilliga lagu beegay.
Waa xilli aan abaar ahayn, dee haddaan dunida la rogahayn. Marka saddexda bilood ee gugu dhammaadaan, ee saddexda xagaagu dhammaadaan, saddexda dayrta waa bishii u horraysay, adeer, ama bartankeedii. Kolkaa xilli abaara kuma beegna. Waayo Ilaahayna waxaynu ka barnayna inuu abaarta inaga soo qaboojiyo. Ilaah waxma qaban karre, adigu wax noo qabo. Ilaah abaarta naga soo qabooji. Ilaahayow dadkeennii hore, awowiyaasheen iyo hooyooyinkeen, Ilaahay cirka madar khayr qaba oo muska waraaba oo muumin gargaara, Ilaah midaan dir lahayn oo darab lahayn oo duufaan lahayn oo daad wax qaada lahayn. Waa roob doonteennii hore ee iminka meeshan ee laga yaabo dadku inaana diintaba aadu aqoon ayaaba leeyahay imika hor miyiga intaanu u baxno, bal tiyoo kale ma qabanaa, malaha tii halkan laynaga waraabin waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.